Guul.
Horta shacbiga reer Somaliland maanta waxaan ugu bushaareynayna, alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa, waxa weeyaan maanta waa inaga soo gabagabowday arrintii isafgaranwaagii ka dhex dhacay xeerarka iyo broseskay marayeen. Marka maanta dee halkan waa arkayseen labada gole guddiyo ka tirsan runtii iyo shir guddoonkii labada goleba. Waxa weeyaan maanta dee halkan aanu isugu nimaadnay, ilaa maalmahanba waa ka shaqaynaynay. Waxaanu waxaasoo dhan uga shaqaynaynay, waxaanu doonaynaa shacbiga iyagu inaanay maalinkaa maanta wixii ka dambeeya aanay u arag in ii sheegay mushkiladii ay jirto, nabadgelyadooda, xasiloonidooda iyo degenaanshahooda iyadoon ka fikirayno oo ay tahay dee waxyaabihii naloo doortay runtii inaanu markaa aanu is-afgarad wanaagsan aynu halkan ku gaadhnay. Arrintaasina alxamdulilah maanta si wanaagsan baa laysula meel dhigay. Waxaanan rajaynayaa inay arrintaasi sidaa inoogu hirgeli doonto biqudratillaah. Maanta meel walba wax walba waan iska dhigaynaa, waxaynu tallaabsanaynaa xagga inaynu nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna aynu maanta ka shaqeyno insha Allah.
Inaad soo afmeertaan khilaafkan Somaliland maxay u tahay?
Xildhibaan Maxamed Khadar, waxaan ku weydiinayaa xildhibaane,
Wax weyn bay u tahay, wax weyn bay u tahay. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan haddii khilaafaadku bataan, waxa weeye xasilooni darraa badan baa dhacda. Marka kulli tole mar kasta oo meesha ay xasilooni ka jirtana waa mar kasta oo ay markaa horumarka iyo wanaagga iyo waxa weeyaan korkaca bulshadu ay sii siyaado. Marka bulshada wax weyn bay ugu fadhidaa runtii.
Xildhibaane, waanu heshiinay baad tidhaahdeen, laakiin waxaanu ku heshiinay bulshada maydaan soo bandhigin. Bulshada bal u sheego khilaafkii laisku hayay xeerarkii doorashooyinka ma golihiina lagu soo celinaya, idinkaa u gudbinaya, ma in golihii guurtida sidii madaxweynaha aqbasheen? Bal bulshada wax u caddeeya.
Maye, eeg, waxa weeyaan haddaad maqasho waa la heshiiyey, macnaheedu waxa weeyaan adigu waxa hooseed ku sii fogaanayso intaad meel iska dhigto, waxa muhiimkaa inaad raacdaabaa fiican. Maxay tahay waxa muhiimkaa? Waxa weeyaan waa la heshiiyey. Marka waxa lagu heshiinayo qoraal dheer baanu ku qornay, waa la soo dhammaystiraya, waa la saxiixaya, waa la shaambadaynaya, kiyo official ah ayaa laydinla wadaagaya. Dee annaguna ma doonayno inaanu ka hor dhacno arrintaa, laakiin xigmadda aad qaadanaysaa waxa weeyaan inaynu heshiinay, arrintiina meel wanaagsan inoo marayso, alxamdulilah.
Dhammaan shacabka reer Somaliland, dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka, maanta halkan sa arkayseen waxaa ka dhacay heshiis safgarada oo lagu dhammaystirayo waxyaabihii tabashada u dhexeeyey ee golayaashan. Taasina waxay inoo horseedi doontaa uun tubta wanaagsan aynu ku gaari doonno in dalka doorashooyin ay ka dhacaan, khilaafyadii dadku u dhegataagayeenna maanta xal rasmiya u heleen. Annagu waxaanu aragnaa guul, waxaanu aragnaa labada golo oo isafgartay oo iyaga laftigoodu tilmaansaday sida ay u wada shaqaynayaan mustaqbalka inay aada isugu soo dhowaadaan, arrimahana ay u baahan yihiin in si wada jir ah loogu shaqeeyo. Intaasaan isleeyahay idinku filan iftiimin heshiiskaa maanta dhacay. Wixii faahfaahin heshiisku marka uu dee dhammaado saxiixadiisa iyo wixii ka dhiman ayuunba idin insha Allahu tacaala la wadaagi doontaan shacbiga iyo bulshada inta kale.
Heshiiskaa maanta dhacay dee waxaa ka hadlay shirguddoonka, labadii shirguddoon baa ka hadlay. Is-afgarad iyo wanaag iyo in wada shaqeyn si wanaagsan loo shaqeeyo ayaanu qaranka Somaliland u sheegaynaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta arrinkii yaraa ee xasaasiyadda kiciyey qaranka ka kiciyey waanu soo afjarray, si wanaagsan baana loo wada shaqaynayaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intaa ay shirguddoonka iyagu sheegeen ayay ku dhantahay, wixii dambena dee labada gol unbaa ka shaqayn doona insha Allah bismillahi kariim.
Raxiim. Ugu horreyn waan hambalyanayaa labada oday, labada goole kala hogaaminaya, Saleebaan iyo Yaasiin, iyo labada shir guddoon, guddidii isku xilqaantay inay khilaafkii jiray ee golayaasha soo kala dhex galay, muranka yar keenay, inay xalliyaan ayaanu ka mid ahayn. Niyad wanaag baanu ku galnay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Ummadda Somaliland meel kastoo daafaha dunida ka joogaan waxaanu leenahay hambalyo. Wixii dhibee dhexdeenna yaalla Ilaahay waa dhammeeyey, Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa. Wixii dambena inay sideeda ku socon doonaan jidkii doorasho iyo wadajirkii iyo midnimadii ummadda iyo walaaltinimadii xoojinteedii iyo waxay Somaliland ku caanamaasho isu tanaasula inuu inoo dhici doono. Qaranka ilaalintiisa, nabadgelyadiisa, isku haynta ummadda mas-uuliyad baa naga saaran.
Taasuu Ilaahay nagu guuleeyey. Bahda saxaafadda oo door muhiima qaadatayna waan u mahadnaqayaa. Labada goole iyo guddidii aanu ka wada tirsanayna waa mahadsan yihiin. Ummadda Somaliland badhaadhe iyo barwaaqo ku waabariisato. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.